Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa TV-ga caalamiga Horn Cable TV, stuudiyaanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxaanu eegi doonaa ama aynu ku kulannay barnaamij gaar ah oonu ku soo qaadan doono xaaladda waddanka Afghanistan oo muddooyinkii u dambeeyey ee indhaha caalamku halkaasi ay kusii jeedeen, kadib markii ay dowladda la wareegeen kooxaha Taalibaan. Barnaamijka ayaa waxaa si toosa igala qayb qaadan doonaa oo khadka taleefanka igu jira Axmed Seki, oo isagu ah bare wax ka dhiga jaamacad ku taal waddanka Bakistan, islamarkaana lagu magacaabo International Islamic University of Islamabad, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IIUI, islamarkaana ah falanqeeyo siyaasadeed kuna xeel dheer arrimaha Bariga Dhexe. Ugu horreyn soo dhowow ayaan ku leeyahay saaxiibkay Dr. Axmed Seki, waana kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka aad igala qayb qaadato. Intaanan su-aalaha u gudagelin, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid walaal, waan dhawaay, jazaak Allahu khayr.
Axmed, ugu horreyn waxaan doonayaa horta bal inaan ku weydiiyo waa sidee haatan xaaladda guud ee waddankaasi Bakistan, iyadoon ka warqabno in magaalada Kabul ay tahay bartii ugu dambeysay ay la wareegaan kooxaha Taalibaan oo iyagu muddo 20 sano ah u soo taagnaa ama dagaal kula jiray sidii mar uun ay gacantooda mar kale ugu soo laaban lahayd hogaaminta iyo talada dalka Bakistan, dalka
Dalka Afghanistan. Walaal, Afghanistan sidaynu la soconno, maanta miidiyada caalamkuna ay inoo soo tabinayso, waxaa la wareegay muddo 20 sana ah kadib xilka dalkaasi, iyadoo aan cid ka hor imatay aanay jirin. Waxaa la wareegay xoogaga Taalibaan oo haddana maamulkeeda gacanta ku haya magaalada caasimadda ah ee Kabul. Guud ahaan xaaladdu kala guur bay ku jirtaa, oo dee goobaha qaarna waa fadqaladaad lasoo warinaya way jiraan, laakiin guud ahaan weli wax dhiilo ah oo saa usii weyni kama aanu iman, dagaalna kama dhicin, layskagamana hor iman caasimadda, si toosa ayay ula wareegeen xukunka.
Waa hagaag. Halkeebuu markaa haatan u cararay madaxweynihii waddankaasi oo weli lagu muransan yahay bartuu ku jiro? Wararkii u dambeeyey la helayo ama soo baxayay, halkeebaa lagu tilmaamay inuu ku sugan yahay haatan?
Walaal, Axaddii lasoo dhaafay ayuu dalka ka cararay madaxweyne Ashraf Ghani. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan hordhaca ah inuu u cararay dalka Tajikistan oo ah wadan darisla ah, maxaa hadduu eeba idankeedu leeyahay Pakistan. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Turkmenistan u cararay. Ilaa iyo hadda warar saxa oo sheegaya goobta uu rasmiga ah uu ku sugan yahay ma jirto. Afhayeen u hadlay safaaradda Ruushka ee Kabul ayaa wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu qaatay afar gaari oo gawaarida maxaa xabadda iska celiye ah oo bullet proofka ah iyo helicopter, wuxuuna sheegay in uu lacag uga buuxday markii uu ka baxayay dalka. Xuduudda ayuu ka gudbay buu yiri, sida uu sheegayo gawaarida xuduudda ayay ka gudbeen, helicoptertana madaxweynaha ayaa ku baxay. Afarta gaari iyo helicoptertaba lacag kaasha ayaa ka buuxday, sida ay sheegayso safaaradda Ruushka ee magaalada Afghanistan, dalka Afghanistan.
Waa hagaag. Marka maxaad u malaynaysaa inay kooxaha Taalibaan ay u suuro gelisay inay madaxtooyada iyo sidoo kale meelo muhiima oo caasimaddu ay ka mid tahay ay la wareegaan? Ma bixitaanka uu baxay kadib markii uu ku dhawaaqay miyaa u suuro gelisay inay soo galaan, mise iyagoo kusoo socda oo kusoo dhawaada daraaddeed buu baxay? Arrintaasi maxaad iyada kala socotaa?
Taalibaan 10kii sane ee lasoo dhaafay awoodooda dalka gudihiisa iyo dhaqaalahooduba aad buu kobcayay, tababaradoodu aad bay isu soo tarayeen. Haddii aad xisaabiso askarta ama truubiska NATO iyo Maraykanka ee waddanka ka howlgalayay, ee la dagaalamayay argagixisada, ee la dagaalamayay Taalibaan, 10kii sane hore dadkii kaga dhintay waxaa ka badnaa 10kii sane ee dambe dadkii ooga dhintay. Taas waxay ku tusinaysaa awoodda Taalibaan aad bay usoo kobcaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Awooddoodu markaa waxay noqotay mid aan la dafiri karin.
oo aanan indhaha laga qabsan karin. Taasaa waxay qasabtay inay Maraykanku wadahadal la furaan, Dooxa wadahadal kula furaan, si dagaalkan dabada dheeraaday ee aan faa'iido badan oga imanayn dalka Maraykanka inay soo afjaraan. Maraykanku markii ay la heshiiyeen, waxaa kaloo ay afhayeen u ahaayeen Maraykanku dadkii kale ee foreign-ka ahaa ee dalka ciidamadooda usoo diray ee NATO. Ciidamadii NATO sidii lagu heshiiyey iyo Maraykanku hogaaminayay waxay ahayd inay ka baxaan 31-ka bisha sideedaad oo aan weli la gaarin kooda u dambeeya inuu ka baxo, laakiin waqtigii ka hor ayay ciidamada Maraykanka iyo ciidamada ajnabiguba intooda badani ay ka baxeen. Taasina waxay suuro gelisay goobihii ciidanka ay ka baxeen oo dhan inay Daalibaan qabsato. Dowladda Afghanistan way kasoo horjeeday ciidamada Daalibaan, military ku filanna way haysatay, qalab ku filanna way haysatay, laakiin nasiib darro ma aanay ka hor iman Daalibaan, iyagoo oo ka cabsanayay in ay fadeexad xun kala kulmaan ama dhiig badan ku daato, sida uu afhayeenka madaxweyne Ashraf Ghani uu sheegayay. Ma rabna inay Kaabul dhiig ku daato ayay yidhahdeen. Saas darteed bay xilka uga tageen, maadaama ay Daalibaan ku dhiiranayd inay ku dagaalanto haddii xataa looga hor yimaado. Mazaar Shariif baa kamid a magaalooyinka ay uga hor yimaadeen. Arrintaasina fadeexad xun baa ka raacday ciidankii dowladda. Intooda badanna waa la qabtay, qaarna waa la laayay, jeelasha dadkii ku jiray ee Daalibaanta kamid ahaydna waa la sii daayay. Taasi waxay ku tusinaysaa haddii ay ciidamadii qalabka iyo tababarka heerka saraha haystay ay Daalibaan hor istaagi kari waayeen, ciidamo Afghanistan oo kuwaasi ay tababareen oo aan qalab ku filanna haysan, tababar saas usii weynaan haysan, Daalibaan in aanay ka hor imanayn way iska caddeed. Marka inta badan dadka xaaladaha la socda Afghanistan way ka warhayeen arrintaas.
Markaa aad leedahay ciidamo ku filan inaanay hayse weyn muuqato kale, haatan ciidamada Taalibaan ay wataan iyo marka la eego kuwa dowladda ay haatan ay haysteen, yaa badan? Miyaan miyagaa ka badan miyaa weli?
Ciidamada dowladda mar walba ka badan, oo ciidamada dowladda waxa lagu qiyaasaa 25,000 ilaa 30,000 oo ciidan, halka ay haystaan kuwa kale 10,000 oo ciidan ah, laakiin tayada lagu kala duwan yahay. Ciidanka Daalibaan waxay u tababaran yihiin inay ka hor yimaadaan ciidamada ugu awoodda badan la dunida, oo Maraykanku kow ka yahay, oo reer galbeedkii, ururkii NATO oo meesha joogo oo latest technology adeegsanaya oo la dagaalamaya, haddana ay ku qasbeen in maxay ay ciidamadaasi ka baxaan dalka oo aanay dagaal uga guuleysan karin. Taasi marka waxay dhalisay 10,000 ee Daalibaan ay haystaan inay mar walba ka awood badato 25,000 oo ay dowladda Afghanistan haysato, oo intooda badan aan rabin xataa inay ku dagaalamaan dalka gudihiisa.
Waayahay. Waa sidee markaa rabitaanka shacabku, maadaama aad ka dhawaajisay in ciidamada dowladdu ay ka badan yihiin ciidamada Taalibaan, sidee ugu suuro gashay iyadoo laga badan yahay inay intay soo galaan ay maamulaan, isla markaana ay madaxtooyadii iyo meelo muhiim ay dhex fadhiistaan?
Daalibaan dagaalka ooma aanay soo gelin keliya inay qori kusoo gasho. Daalibaan waxa ay isticmaashay waxaa la dhahdaa habdhaqanka dadka Afgaanida ayay aada u fahamsan tahay. Waa dad dadka localka aada u yaqaana, qaabkay u fikirayaan yaqaana, waxa ay rabaan yaqaana. Kadibna iyaga oo isticmaalaya habdhaqankii iyo madhabkii ay aaminsanaayeen ee diinta Islaamka iyo culturekii waddankaasi ayaa waxay ka bilaabeen propaganda marka horeba. Marka ciidamada badankoodu waxay awoodi waayeen inay ka hortagaan, maadaama ay shacabka intiisa badan ee gobollada ku nooli, marka laga tago magaalooyinka waaweyn, ay Daalibaan taageersanaayeen. Taasi waxay ku tusinaysaa in Daalibaan aanay keliya ku dhisnayn awooddeeda military ba, laakiin ay taageero badan ka haysato dadka Afghanistan ku nool.
Waayahay, inta badan Maraykanku markii uu soo gelayey Afghanistan waxyaabihii uu ka dhawaajinayay waxaa ka mid ahayd in meeshaas ay tahay meel lagu kobciyo, islamarkaana ay saldhigyo ku leeyihiin dadka loo yaqaano mitidiinta ama argagixisada. Haatanna si dhaqso ah ayuu uga baxay iyadoo xaaladdu ay halkaa marayso ay qasan tahay. Marka ilaa hadda ma la og yahay ujeedka ama waxyaabaha saxda ah ee la odhan karo Maraykanku halkaas uu u joogay ama uu uga baxay?
Sida aynu wada ognahay, sanadkii 2001-dii ayuu Maraykanku go'aansaday kadib dagaalkii, kadib weerarkii xarunta ganacsiga ee Maraykanka, World Trade Centerka. Arrintaasi oo madaxweyne cusub oo xilligaasi George W. Bush oo Maraykanka maamulayay uu xilka yimiday oo Republican ah, Kadib 8 sano oo ay maamulayeen dimuqraatigu dalka, oo dadka dagaal oogayaasha ah ee inta badan u badan nimanka taageera xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanku, waxa ay istusiyeen inaanay arrintani ku xallin, maxaa yeelay, diblomaasiyad iyo wadahadal, ay arrintani ku xalliyaan xoog iyo dagaal. Qiiradii meesha ka jirtay, 3000 dad ku dhow oo qof ayaa ku naf waayey weerarkii New York. Kadibna waxay sameeyeen inay argosi u aadaan. Muhiimadda koowaad ee meesha loo aaday waxay ahayd in laga saaro Alqaacida oo sheegatay weerarkii lagu qaaday Maraykanka xilligaas. Qodobka labaad, markii ay meesha tegeen waxay istusiyeen in ay Daalibaan oo xilligaasi diiday inay Osama bin Laden iyo xisbigiisa gacanta usoo geliso dowladda Maraykanka, inay xilka ka tuuraan, iyagana ay tirtiraan, dowlad ay Maraykanku maamusho oo puppet government ahna ay meesha ku abuuraan. Hase yeeshee qodobkii koowaad waa u suuro galay. Alqaacida meesha way ka saareen, way burburiyeen networkii weynaaye Alqaacida. Sheekh Osama bin Ladenna waxay ku dileen Abbottabad oo ku taala dalkan Pakistan 2011-kii. Wixii ka dambeeyey 2011-kii, sababta uu Maraykanku meesha u joogay ee uu dagaalku usii daba dheeraaday wax Al-Qaacida iyo dagaalkii 9/11-kii la xidhiidha ma aanay ahayn, oo sababtii koowaad ee Maraykanku usoo galay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey Daalibaan bay la dagaalamayeen. Maadaama ay Daalibaan la dagaalamayaanna, Daalibaan way ka duwan tahay Alqaacida. Daalibaan waa niman muwaadiniin ah oo nationalist ah, oo wadaniyadu aada ugu weyn tahay, oo aan xuduudooda ka gudbin, oo aan dalal kale weerarin ama aan qaraxyo ka geysan dalal kale oo aan sheeganin sida Alqaacida oo kale. Waa niman ku ad adag dhulkooda, laakiin raba inay shareecada Islaamka isku maamulaan. Waxay ka midaysan yihiin baa ahayd in shareecada Islaamka dalka lagu maamulo.
Aan kaa dhex galo, Dr. Axmed, maadaama ay yihiin kooxo ku ad adag sida la sheego dhinaca diinta ama dhinaca wadaniyadda, bal qaab noocee ah ayaa la filayaa inay ula shaqayn doonaan dadka ka hara dowladda, mise gebi ahaanba waxay doonayaanba inaanay cidiba la shaqayn oo ay iyagu ay soo dhistaan laamo cusub iyo maamul cusub?
Horta Daalibaantii hore ee aynu naqaanay ee Maraykanku la dagaalamay ee awooddii dalka laga qaaday hore iyo Daalibaantan dambe farqi weyn baa udhexeeya. Daalibaantii hore waxay ahayd Daalibaan tamar daran oo aan dhaqaale ku filan haysan, oo aan tababar ku filan haysan, oo dagaalkii Sovietka kadib markay guulaysteen dalka dagaal la sokeeyo dartii kula wareegay dalka. 4 sanay dalka maamulayeen, waxay 6 sanay dalka maamulayeen laga bilaabo 1994-tii ilaa 2001-dii. Wixii intaa ka dambeeyey Daalibaan way burburtay, dhaqaalaheeduna wuu burburay. Daalibaantan cusub ee labaad waa Daalibaan aqoon leh, adduunyada la falgashay, hadduu eebeedankeeda leeyahay dhaqaalaheedu uu ka awood badan yahay Daalibaantii hore, oo dhammaan drugska laga beero dalkaasi oo laga dhoofiyo dunida loo dhoofiyo, nimanka gacanta ku haya ee maamula waa iyaga, oo lacag trillions of dollars baa kasoo gala aanay haysan xataa dowladda Afghanistan ee Maraykanku taageero. Military ahaan way dhisan yihiin, dhaqaale ahaanna way dhisan yihiin.
In yar Axmed, waxaad ii sheegtaa halkaa aad tidhi drugska markaad leedahay, ma waxaad ula jeedaa waxay soo saaraan ma dawooyinba mise waa maandooriye?
Siyaasadooda marka Waa maandooriye. Waxay iibiyaan oo Afghanistan ay caan ku tahay oo dunida inteeda badaniba ay og tahay waxa weeye, waxaa laga beeraa heroinka, dhirta heroinka drugska laga sameeyey adduunyada lagu kala iibsado. Waa meesha centerka ugu weyn ee dunida laga dhoofiyo wey.
Marka markaa sideebay waaye, markaa sidee bay isku gelaysaa, Dr.
Marka beero waaweyn bay leeyihiin oo
Axmedow, in aynu ognahay maandooriye in waxyaaba dhaqaniyan diin ahaan aynaan dadka islaamkii aanu ogolayn ay tahay, iyaguna ay sheeganayaan dowladda islaamiyiina, islamarkaana ay xeerar fara badanna ay kusoo rogaan shacabka durba ay soo baxbaxayso oo dumarku ka mid yahay, sida muxrim la'aan inaan la bixi karin, in maxaan ku idhahdaa, waxyaabo la halmaala oo ay ka mid tahay inaan isqaawin karin oo xijaab ay gabdhuhu xidhnaadaan, iyo arrintan ay lacagta iyo dhaqaalaha ka soo saaraan, sidee ku noqonaysaa wax la iswaafajin karo?
Horta sida dadka loo sheegayo sida xaqiiqda way kala duwan tahay. Sida dadka loo sheegayo, iyagu waxay isticmaalayaan si alliya sidii ay awoodda dalka ku hanan lahayn, oo ay ka mid tahay inay shareecada inay fuliyaan ay rabaan, in ay tahay in haweenku ay modesty noqdaan, isxijaabaan markay banaanka usoo baxayaan, bilaa muxram inaanay banaanka usoo bixin, Inkastoo hadda heshiiskii Qatar kadib ay wax ka bedeleen, laakiin arrinta drugska ah arrin dadka loo sheegayo ma aha. Xaqiiqda jirta waxa weeye dhaqaalaha ugu badan meesha uu kasoo galo Afghanistan ee black marketka ah iyagaa gacanta ku haya, maamula, waana sida ay hubka ku helaan dhaqaalaha. Taasi inta badan dadka cilmi baarayaasha ah iyo dabagalka dowladaha reer galbeedka iyo dariskuba way ogyihiin arrintaasi. Sidee laysku waafajinayaa arrintaa? Iyagaa ka jawaabi doona, maadaama ay claimkaasi iyagu la yimaadeen oo dadka waxay ka iibinayaan bay ayay tahay. Laakiin xaqiiqda meesha jirta waxa weeye dhaqaalaha ugu badan meesha uu kasoo galo iyaga waa iibinta maandooriyayaashaas kala duwan. Waxaa kaloo kamid ah oo ay dhaqaalaha ku helaan dhul beeraley aad u weyn oo maanta Afghanistan ay wax ka soo saaraan, sida fruitiska, dry fruitiska iyo dhammaan wax soo saarka xagga beeraha ah. Taalibaan ayaa gacanta ku haysa, waa dhulka ay maamulaan buu kasoo baxaa. Marka iyada oo drugsku kuwa ugu badan yihiin, haddana wax soo saarkii dalka iyo cuntadiiba wixii dadkii soo saarayay iyagaa gacanta ku haya. Dalku dal horumarsan oo warshadale ma aha, human service kale oo maxay ahaydeenay sida wadamada kale ay leeyihiin service sectorna ma laha. Marka agriculture ku tiirsan yahay dhaqaalahoodu iyo xoolaha labadaba waxaa gacanta ku haya waxa weeyaan Taalibaan baa gacanta ku
Okay, waayahay. Axmed, su-aasha kale ku weydiinaya iyaduna inta badan inay muhiim tahay loo arko ee la isweydiinaya waxay tahay, yaa aqoonsan doona dowladda ay soo dhisi doonaan Taalibaan? Haddii ay dowlad soo dhisaan, yaa aqoonsan doona oo soo dhoweyn doona arrintaasi? Haddii ay soo dhisi waayaan dowlad, maxaan ku dhahdaa, ku dhisan aan ku dhisnayn yacni nidaamka sharinka ah ama qaybsiga, iyadana yaa taageeri doona?
loo dhan yahay,
Marka labada dhinacba la eego, haddii ay keligood ay istaagaan iyo haddii ay wax ogolaadaan in saami qaybsi ay ogolaadaan, labada dhinacba ma jiraan cid taageeraysa iyo cid aan taageersanayn?
Taalibaan haddii ay awoodda dalka sida ay hadda gacanta ugu hayso tidhaahda annagaa keligee gacanta ku haynayna, oo aanay wax ka siinin, qayb ka siinin dowladdii hore ee tamarta darnayd iyo dadka kale ee raba inay dowladda qayb ka noqdaan sida civil organizationska, sidii heshiiskii Dooxa uu dhigayay, haddii ay ka baxaan markaa dowlado kooban oo haddaba aqoonsaday baa jira oo markiiba aan cidna sugin, sida China ay ka mid tahay, Qatar ay ka mid tahay, Sacuudigu uu ka mid yahay, Pakistan ay ka mid tahay, Iran ay ka mid tahay. Dowladaha markiiba u offer gareeyay inay aqbaleen ay ka mid tahay. Taalibaantii hore 1994kii saddex dal baa aqoonsaday oo ay Sacuudiga iyo Pakistan ka mid ahayd iyo dalka Masar. Laakiin Taalibaantan imika waxay heli doontaa, waxay u baahan yihiin oo muhiimadooda ugu weyne ay tahay ee heshiiska Maraykanka oo la galeenba waxay ahayd inay helaan international legitimacy. Marka way ku qasban yihiin inay awoodda waddanka share ku bixiyaan, laakiin intee in leeg bay la share garayn doonaan ilaa iyo hadda ma cadda. Sida ay iyagu aaminsan yihiin marka hogaamiyaasha Taalibaan ee hadda jooga waxay aaminsan yihiin in dalkan lagu dhaqo guud ahaan shareecada Islaamka, dastuur loo sameeyo ku salaysan shareecada Islaamka, laakiin awoodda dalka iyo go'aanka dalka ka gaadhistiisa in loo daayo dadka Afghanistan iyagoo ha ku heshiiyaan. Maadaama ay arrintaasi rabeen oo ay kasoo horjeedeen foreign interventionka dalka inaanay awood ku yeelanin, waxay noqonaysaa inay Taalibaan noqoto dominant power oo awoodda keliya dominate garaysa gobolka ay noqoto waddanka gudihiisa. Marka dowlad kasta oo lasoo dhisaa shareka ugu badan iyagaa heli doona, xataa haddii ay dadka kasoo horjeeda ay isku dayaan inay blackmailing ku sameeyaan, ay adduunyada ka dhaadhiciyaan inaanay aqoonsan. Hadda waxaa xaqiiqo ah oo on the ground ah inay awooddii dalka iyagoo gacanta ku hayaan. China waxay rabaan dalka dib u dhiskiisa inay qayb ka qaataan, hore ayay ka aqoonsadeen. Dowladda Pakistan hore ayay ka aqoonsatay, sababtoo ah ma rabto inay fadqaladaad iyo qaxooti badan dalkeeda kusoo qaxo ma rabto. Iran baa kamid ah dowladaha aqoonsada oo iyaduna ka cabsanaysa inay qaxooti badan iyagana kusoo qaxo oo si aanay civil warkii waxaasi qayb uga noqonin bay rabaan in dowladdii meesha awoodda kulahayd ay taageeraan, ay aqoonsadaan, kadibna wada heshiis iyo wada hadal uu dhex maro. Qatar iyadaa qayb ka ahayd wada hadalkii Maraykanka iyo Taalibaan, so way ku qasban tahay markaaba inay aqoonsato. Sacuudi Arabiana way rabtaa inay aqoonsato, horena way u caddaysay Taalibaan inay aqoonsanayso haddii ay dowladda kusoo noqoto intii aanay xilka imanba.
Waayahay.
Marka hadda cilladaha ugu waaweyn jira waxa weeye in ay ka iibiyaan wadamadii reer galbeedka ay dalka ka saareen, inay ka iibiyaan inay heshiiskii ay dalka ooga baxeen inay ku taagan yihiin, ay xuquuqdii haweenka ilaaliyaan, xuquuqdii maxay inay waxbarashada haweenka iyo kuwii ciyaalkaba la ilaaliyo, oo aan Taalibaantii hore adkayd aanay jirin, Taalibaan hadda Dunida cusub la qabsanaysa oo human rightskana dhowraysa inay timaado in kale, inay arrintaasi dunida ka iibiyaan weeyaan. Sida ay Taalibaan ballan qaaday, ma rabto in dalkeeda lagaga duulo waddan kale, oo qodobkii ay Maraykanku ku dheganaayeen ee ahaa inaan mar dambe Alqaacide iyo wadamo ururada argagixisadu aanay intay dhulka Afghanistan isticmaalaan aanay hadda halkaa weerar loogaga soo qaadin dunida inteeda kale.
Marka ay si buuxda talada ula wareegaan oo ay siday doonayaan Taalibaan ay uga suuro gasho ama ay ugu hirgasho waddanka Afghanistan, ma laga yaabaa in ay dib ula xisaabtamaan hoggaankii iyo madaxdii sarsare ee uu ku jiray madaxweynaha waddanku oo ay dacwad ku soo ogaan islamarkaana ay maxkamad la tiigsadaan?
Hadda sida ay madaxda Taalibaan ee Kaabul jooga hadda ay caddeeyeen, waxa weeyaan dhammaan shaqaalihii dowladda, madax iyo shaqaale dowladeedba waa la cafiyey. Cafis ayay u fidiyeen. Waxay u badan tahay inay cafiska ku adkaan doonaan, ku joogi doonaan. Arrintaasi waxay suuro gelisay markaa qaar ka mid a wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan iyo qaar ka mid a bureaucratiskii in ay magaalada Islamabad ee dalka Pakistan wada hadal oga furmay iyaga iyo Taalibaan, ay dhexdhexaadintana ay gacanta ku hayso, uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaraha dalkan Pakistan Imran Khan. Arrintaasi haddii ay midho dhal noqoto, taageero badanna ay kaga heleen wadamada reer galbeedka, Sacuudi Arabia, Qatar iyo wadamada dariska ay dhammaantood ay taageersan yihiin, haddii xal loo helo oo ay awooddana la qaybsadaan, waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee Afghanistan ee xor ah, ee aan ciidamo shisheeye, dad shisheeye aanay shaqo ku lahayn, ee dalka loo dhiso, iyadoo weliba Taalibaanna ay awoodda inteeda badan gacanta ku hayn doonto.
Waa hagaag. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, wadamo badan iyo Qaramada Midoobay siday ka dhawaajiyeen waxay walaac ka muujinayaan qaxooti hor leh oo tiro badan oo kusii qulqulaya caalamka, iyadoo ay muuqatay in magaalada Kabul isku bedeshay qalalaase, halkaasoo ay ajaanib iyo dad fara badan oo muwaadiniin ahayba isku dayayaan inay magaalada ka yaacaan ama ay ka baxaan. Sideeba ay suuragal ku noqon doontaa hadallada Maraykanku uu sheegay ee in dib u dejin ay u samayn doonaan dadkii halkaasi joogay ee ku sugnaa ee la shaqaynayay muwaadiniintooda, Maraykanku kow ka yahay, haddii ay tahay turjumaanada, dadka xuquuqda aadamaha u dooda, dad fara badan oo meesha ku sugnaa baa jiro oo wada shaqayn la lahaa dowladaha Maraykanku ka mid yahay? Arrintaasi siday suuragal ku noqon doontaa?
Arrintaasi horta waa carqaladaha ugu waaweyn ee maanta hor yaalla wadamada reer galbeedka ee meesha ka dagaalamayay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ahayd inay difaacaan xuquuqda aadamaha ee Afghanistan. Waa run, dad badani ma aaminsana Taalibaan baa heshiis ay gashay ku taagnaanaysa oo xuquuqda bini aadamka dhowraysa oo dadkii reer galbeedka turjumaanada u ahaa ama la shaqeeya contractorska ahaa ee facilitatorska ahaa inay haddii ee ciidankeeda leeyahay ay nabadgelin doonto, inkastoo Taalibaan ku dhawaaqday inaanay cidna wax u haysan oo cafis guud la fidiyey dhammaan dadkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo dadkii foreignka la shaqeeyey, dadkii Afghanistan u dhashay, inay dalkooda nabad ku joogi doonaan. Arrintaasi waxay caddaan doontaa markay awoodda si rasmiya gacanta ugu dhigaan, ay dalka maamulkiisa iyo kala dambeyntiisa ay gacantooda soo gasho. Markaas ayaa la ogaan doonaa inay Taalibaan tahay tu ballanteeda kasoo bixi karta iyo inaanay ahayn kuwo ballantooda aan kasoo bixi karin. Laakiin cabsida jirta waxay tahay hadda xuduudda Afghanistan iyo Pakistan waxaa kasoo gudbay ku dhowaad 5,000 ilaa 10,000 oo qaxootiya baa kasoo gudbay labadii usbuuc ee lasoo dhaafay hadda intii dagaaladu ka bilaabmeen. Iiraanna sidoo kale dad badan ayaa u cararay. Qaramada Midoobay waxay isku dayaysaa markaa dadkaa dhibaatada kasoo cararay ee qaxootiga ah in haddii eebedankeeda leeyahay wixii gargaar loo fidin karo loo fidiyo. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay arrintaasi laftarkiisu wuxuu yidhi dibdejin baan u samayn doonaa dadkii nala shaqeeyey oo Maraykanka gudihiisaan keeni doonaa. Maraykanka laftarkiisa time buu qaataa oo waqti dheer buu qaataa inta immigration procedureka la marinaya. Marka waxay ku qasban yihiin in dal saddexaad la geeyo sida Iiraan iyo Turkiga iyo Pakistan iyo wadamada dariska la ah Afghanistan inta la geeyo in hay-adaha qaxootigu ay process gareeyaan kaysaskooda. Ugu yaraan 2 sano, 3 sano oo dambe qaxootiga haddii xataa dibdejin lagu sameynayo way qaadan doontaa.
Waa hagaag. Caalamku inta badan indhaha kusoo jeeda waxay wax ka sheegayaan ama ay aada u hadal hayaan waa dhinaca habla dhaqanka siyaasadda Taalibaan iyo haweenka. Durbana waxaa soo ifbaxaysa in haween badan ay shaqadii ay ka shaqaynayeen ay ka tegeen. Waxaana lasoo saaray xeerar ay ka mid tahay in muxrim la-aan aanay bixin iyo in, maxaan ku dhahda, ay xijaabnaadaan. Arrintaasi sideebaa yacni ay haweenku ay u saameyn doontaa, islamarkaana ay yacni dowladdaasina ay uga dhaadhicin doontaa bal in toodu ay hirgasho?
Sidaynu wada ognahay, hadda hoggaanka cusub ee Taalibaan oo Qatar ka yimiday oo shalayta kasoo degay Kabul, markii ay shirkii jaraa'ida ugu horreeyay qabteenba waxay ka hadleen in haweenka, xuquuqda haweenka ee Afghanistan inay dhowran tahay, dadkii dowladda u shaqayn jiray, dadkii hay'adaha Qaramada Midoobay iyo local organizationka ka shaqayn jiray, dadkii bangiyada ka shaqayn jiray, dadkii macallimiinta ahaa ee haweenka ahaa inay sidoodii shaqada u wadan karaan, iyaga oo keliya raacaya shuruucda islaamka ah, oo ay kow ka tahay inay kusoo baxaan iyagoo xijaaban oo aan timaha qaawanayn. Wejigoodu iyagoo bannaan bay soo bixi karaan, laakiin iyaga oo tima qaawan looma ogola, number one. Number two, muxrim la'aan way soo bixi karaan maadaama ay shaqo aadayaan. Waxaase muhiim ah inay soo wargeliyaan goobta ay ka shaqaynayaan, xarunta booliska ugu dhow dalkaasi, xarunta xaruntooda ay joogaan, xarunta booliska ugu dhow aanay soo wargeliyaan inay goobta ay ka shaqaynayaan iyo positionka ay ka shaqaynayaan. Taalibaan waxay ballan qaaday inay difaaci doonto xuquuqdooda, ilaalina doonto xuquuqdooda iyagoo aan cidna ku xadgudbin. Arrintani intee leeg bay sii joogi doontaa waxay ku xidhan tahay hadba Taalibaan dowladda ay soo dhisi doonto. Haddase threat toosa oo ay soo jeediyeen oo Afghanistan ka muuqda ma jiro. Haween lagu xadgudbay ilaa iyo hadda intay yimaadeenna lama soo warin, laakiin cabsidii hore laga qabay Taalibaan.
Marka haweenka haweenkaasi ay ka dhawaajiyeen ee aadna sheegtay inay saasturaan ay tahay, ma haween oo dhan ba mase waa haweenka muslimku bay ku arrintaasi ay ku toos ugu taarget garaynayaan?
Sida ay muujiyeen waxay yidhahdeen waa haweenka muslimaadka.
Okay. Su-aasha ugu dambeysay ee aan ku
Ee Afghanistan ah ee dalka ka shaqeeya waxay ka codsadeen inay isu soo diiwaan geliyaan si ammaankooda loo dhowro. Arrintaasi inta ay muhiimadda ugu weyn ee cabsida meesha taallaa ma aha Taalibaan baa wax yeelaysa dadka. Ee Taalibaantii hore picturekii laga haystay, sawirkii laga haystay baa weli meesha yaallo, oo Taalibaantii hore Taalibaan waxay ahayd ku ad adag arrimahan, oo haweenka aanu ogolayn inay muxrim la'aan soo baxaan, inay xijaab la'aan soo baxaan, inay waxba baran karin, shaqo tagna warkooda iska dhaaf. Hadda se Taalibaantani waxay ogol yihiin inay shaqo tegi karaan, inay iskuullada aadi karaan, jaamacadahooga inay aadi karaan, shaqooyinkooga inay aadi karaan. Conditionku waxa weeye inay xijaaban tahay, aanay kusoo baxdo iyada oo modesty oo dharkii muslimiinta xidhan.
Waayahay Axmed, Dr. Axmed, su-aasha ugu dambeysay ku weydiin doonaa waxay tahay, haddii ay dowlad soo dhisaan Taalibaan oo ay la wareegaan talada dalka Afghanistan, saameyn intee in leeg bay ku yeelan doontaa caalamul islaam haddii ay soo dhisaan dowlad islaamiga ah? Ta kale ee aan ku raacinayana waxay tahay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa xaaladda amni haddii hagaagsan tahay iyo haddii ay halis tahayba waddamada deriska la ay ka mid tahay Pakistan?
Guud ahaan Taalibaan haddiiba ay sustain noqdaan, anigu sida ila muuqato waxa weeye dadkani 20 sano ay soo dagaalamayeen, buurahay ku jireen, qaarkood waa dhib badan baa kasoo gaadhay dagaalkii Maraykanka ay la galeen, dad baa ku waayay asxaabtoodii iyo walaaladood, qaarkood baa ku naafoobay, qaarkood baa muddo badan ku xidhnaa jeelasha oo hadda laga sii daayay. Haddii ay iloobaan oy cafiyaan sida ay sheegayaan oo ay ku dadaalaan inay dowladnimada dhisaan, waxaa laga yaabaa inay rajo badan yeeshaan. Laakiin sida human natureka ee la yaqaano, waxaa iman doona revenge, argosi baa iman doona. Argosigaasina wuxuu keeni doonaa inay Taalibaan gudaheedu kala jabto, oy qolana yidhaahdaan ballantii aynu qaadnay waa inaynu ku taagnaano, qolana yidhaahdaan dhibtina loo geystay waa inaynu ka argoosano. Arrintaasi haddii aanay Taalibaan kala jebin oo civil war iyaga dhexdooda aanu ka dhicin sidii berigii ay iskaga hor yimaadeen maxkamadihii islaamka ee Soomaaliya oo kale ay isku dileen markay awoodda qabsadeen, haddii aanay taasoo kale iman, Afghanistan muddo badan oo hadda soo socotay stable bay ahaan doontaa. Laakiin sida muuqatee la yaqaano, waxay noqon doontaa markay gacanta ku dhigaan maalka ee ay ururiyaan cashuurta ee lacag badan soo gasho ee dhibaatadii iyo faqrigii iyo daalkii ay ka raystaan, iyagoo aan haysan constitution sharci ay ku kala baxaan oo ay hantida ku sheergarayaan, iyaga iska hor iman doona. Iska horimaadkaasina wuxuu dhali doonaa civil war aada u xun oo iskaga hor yimaadaan Taalibaan iyada laftarkeedu, oo ay gruubyo u kala jabaan. Arrintaasi ayaa waxay dhalin doontaa qaxooti aada u tiro badan oo waddamada deriska kusoo jaba, crisis xagga immigrationka oo dunida inteeda badan ka dhaca. Yurub waxay noqon doontaa meelaha ugu badan ee dadka Afgaanta ah oo marka horeba qaxooti badan ahaa, Siiriyaankii oo sii dhex mari jiray Turkiga, inay kuwana Iiraan intay dhex maraan ilaa iyo Turkiga Yurub saa ku galaan iyagoo qulqulaya. Arrintaasi culays weyn bay ku noqon doontaa. Dadka Afgaantu aad bay uga tiro badan yihiin dadka Siiriyaanka ah.
Xagga socodkana way uga adkaysi badan yihiin. Taasi waxay dhalin doontaa Yurub inay wajahdo immigrationkii ugu xumaa. Haddii ay stable noqoto marka Afghanistan, sida ay Taalibaan hadda ku dadaalayso, ay dowlad islaamiya oo stable noqoto, saameynta ugu badan waxay ku yeelan doontaa wadamada muslimiinta ah, weliba kuwooda ururada mujaahidiintu ay ka dagaalamaan, sida Soomaaliya, Ciraaq, Syria, Yemen iyo Lebnaan, Falastiin. Way saameyn doontaa dhammaantood, maadaama ay sympathy ka dhaxayso, xiriir dhinaca xagga cadifadda ay ka dhaxayso, ay dhammaantood la dagaalamayaan ciidamo ajnabi ah, ay isku mabda' dhow yihiin. Arrintaasi saameyn toosa ayay ku yeelan doontaa wadamada muslimiinta ah kuwooda dagaalada ka socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Axmed Seki oo isagu ah bare wax ka dhiga jaamacad ku taal waddanka Bakistan, isla markaana ah khubur ama khabiir ka faallooda dhinaca siyaasadda, arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamkaba. Guud ahaana intaasi waxaa ku eg barnaamijkaasi kooban aynu ku eegeynay wararkii u dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladda Afghanistan. Tan iyo kulan dambe, haddii Alla ogolaado, waan Irshaad Cumar Manifesta oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.